Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay saq dhexe uu dagaal xoogani halkaasi ku dhex maray meelo ka mid ah degmadaasi ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ex AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin buundada degmada Afgooye, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen intii uu dagaalku socday hubka waaweyn oo ay ridayeen ciidamada ATMIS, balse aysan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray dadka shacabka ah. Xaaladda degmada Afgooye ayaa saaka ah mid degan, waxaana wararka aynu helayna ay sheegayaan in xalay sidoo kale ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen xaafadda Mukayga iyo sidoo kale Hanta Dheer ee degmada Afgooye kadib markii ay soo weerareen ururka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.